Yaal, kusoo dhawaada ciyaarta goordhow bilaaban doonta ee udhexeysa Portugal iyo qaranka lagu magacaabo Espanya, ciyaarta ka tirsan wareega 16-ka koobka adduunka. Xaaladda halkaasay mareysaa iyadoo Cristiano Ronaldo marka lagu soo bilaabay kulankan. Waxaan eegi doonaa waxyaaba badan ciyaarta goordhow bilaabanaysa. Idris Cabdiqaadir Altesa ayaa la joogo. Alteso, saameynta ciyaartan ee Portugal iyo waxa laga filan karo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo.
Waa maasantaa, Shoble. Caawa ciyaar weynaan daawanaynaa, waa ciyaartii ugu adkayd ee wareegan 16-ka oo loo sii gudbaya wareega sideedda. Ronaldo iyo Bortuqiiska u hanqabtay in markii ugu horeysay taariikhda ay ku guuleystaan koobka adduunka, iyo runtii aan ognahay Spain inay koobkan haystaan oo ay ku guuleysteen koobkii 2010-ka. Waxay la tahay caawa Ronaldo inuu muujin karo haddii uu Spain ka badiyo in koobkan meel fiican uu tegi karo, sababtoo Spain hadda waxay ku jirtaa dadka loo saadaalinayo, xulalka loo saadaalinayo inay koobkan ku guuleystaan. Markii ugu dambeysay, Shable, waxaa xasuusanaa in Ronaldo iyo Spain ay isqabteen koobka adduunka iyagoo group stageka ku jira, saddex goolna Ronaldo hat-trick uu ka dhaliyey xulka qaranka Spain. Marka waxay ila tahay one of the best games oo so far oo koobka adduunka inaan daawan doono caawa loo madlan yahay.
Qadka dhexe ee halkaas dagaal adag ayaa ka jira. Vitinha ayaa jooga iyo ninka lagu magacaabo Rodri ayaa ku jira qaybta dhexe ee qaranka Spain. Dhinacana waxa Portugal weeyaan, waxaa jooga Vitinha iyo Joao Neves oo ayagana kusoo guuleystay Champions League. Dagaalka qadka dhexe iyo saameynta, inkastoo lagu dhaleeceeyo xidigaha Portugal ee qadka dhexe in baaskooda uu fiican yahay, laakiin hal abuurkooda uu xun yahay.
Waa runta, Shablow. Bortuqiiska qadkooda dhexe waxaa maamulayo Vitinha iyo Neves oo PSG laba jeer isku xigta koobka Champions League 2 sano isku xigta ku guuleystay, halka Pedri iyo ninka la yiraahdo Rodri ay ayagana khadka dhexe Spain maamulayaan. Ayaga naftarkooda haddaan qaldanan, maxaa la yirahdaa, waa labada khad dhexe ugu fiican ee koobka adduunka ciyaarayo. Rodri waa Ballon d'Or winner, ninkana Pedri waaba la yaqaanaaba. Xoogaa Pedri iyo ninka la yiraahdo iyo Rodri waxay Vitinha iyo Neves uga fiican yihiin, Vitinha mar walba kubadda gadaal uu celiyaa, halka Nevesna mar walba jokerski ah. Xulka qaranka Spain waxay ku mahadinayaan in ninka la yiraahdo Rodri uu kubadda uu yahay holder oo kubadda difaac u yahay, halka Pedrina dee uu labadaba Vitinha iyo Neves ugu fiican yahay in aragti fiican, vision fiican, dhaqdhaqaaq fiican, dhexbixis fiican. Marka aniga waxaa isleeyahay, maadaama labadan nin horta isfahansan yihiin, Pedri, ninka la yidhahdo Vitinha iyo Neves, inay labadan kale ay ka fiican yihiin aaminsanahay. Midna wuu ku difaaca, waa Rodri, midna kubadda ku qaabeena, waa Pedri. Laakiin Vitinha waxaa lagu eedeynaya saameyntiisa koobkan adduunka Portugiiska inay aad iyo aad u yar tahay.
Dagaal adagaa meesha ka jira. Cristiano Ronaldo shirkiis jira shalay wuxuu ku yidhi "Yamal has the best", nin mustaqbalka wax weyn laga filaya waa uu dhahay, waa da' yar yahay. Wuxuuna sii raacsiiyey Spain Yamal kaliya ma ahan dhahay, team work ku shaqeeyaan, waana xul fiican, waana taqaanin rikoorka Spain ku leeyahay uu dhahay. Marka ciyaar fiican aan rajeynaya in noqoto. Sheekada ugu cajaa'ibsanna waxay tahay Yamal iyo Ronaldo. Hadda koobka adduunka Ronaldo goolal badan. Golaaye Simon hadlo wuxuu yidhi Ronaldo ma ahan 5 sano ka hor soo ahay uu dhahay.
Horta waa iska dandaansi hadalka Simon, laakiin waxbaa la tusin doonaa si ay la tahay caawa. Ronaldo mar walba waxaa lagu yaqaanaa mar walba uu jawaabo wuxuu ku jawaabaa garoonka. Horena uu sameeyey, mar badan uu sameeyey oo hat-trick uu dhaliyey oo kooxo badan kala duwan ku dhaliyey. Laakiin midan oo aa soo qaaday Lamine Yamal, Lamine Yamal waa ciyaaryahan mustaqbal weyn leh, ciyaartooyda ugu fiican ee adduunka ka mid ah, hadduusan number one ba ahayn ba isaga iyo Kylian Mbappe. Lamine Yamal 20 sano weli ma gaarin, waana koobkiisii ugu horreeyey oo adduunka uu ka qayb galayo. Marka Ronaldo inuu gool ka gool badiyaa Yamal macnaheeda maaha in Yamal fursad uu haystaa. Yamal wuxuu ka qayb geli karaa ilaa iyo shan koob adduun. Caawana dee main mankooda Spain waa Lamine Yamal, halka main manka Portugiiskana uu yahay Cristiano Ronaldo. Marka waa wiil iyo aabihii. Marka Yamalna waa wiil, aabana waxaa ah Cristiano Ronaldo.
Macnaha saas ma dhihi karna laakiin.
Ma waa caadi, wiil iyo aabihii waaye.
Diego Costa, Dias iyo Veiga iyo Mendes iyo Cancelo ayaa lagu soo bilaabay. Rafael waa la cuna caawa, Joao Felix aa la keenay. Maxaa?
Ciyaartii hore xoogaa Rafael Leao dhaqaaqiisana waa yaraa, culeys badanna waa jiray. Connectionka Rafael Leao Cristiano Ronaldo waxaa muuqatay inuu ka fiican yahay kan Felix iyo Ronaldo oo ay Al Nassr isla joogaan.
Spain nin laha oo Oyarzabal ayaa jira oo saameyn ku lahaa ciyaaraha, goolalyahooda koobka adduunkan weeyaan. Ninkan 14-kii ciyaarood Spain u saftay ninkaa gool dhalinaya. Caawa Portugal ma dhigi kartaa?
Ma u malaynayo Portugal difaacooda ma adko. Ninkaasna weeryahan fiican waaye oo boxka iyo meel walba jooga, inay celin karaan uma malaynayo, maadaama uu yahay weeryahanada ugu fiican xulka qaranka Spain ay hadda haystaan, maadaama
La soo dhiib. Marka waayahay, waxa ugu cajaa'ibsan waxay tahay, annaga waxaan rabnaa qaabka ciyaarta u dhici karto iyo shaxda markaasi ciyaarta laga filan karo. Tusaale ahaan, maxaa isleedahay ciyaartu way noqon kartaa, Arteso?
Ciyaartan, Shoblow, ciyaar weyn waaye. Aniga kolley warkayga waa caddeysanaa, funaandiya qaat. Aniga warkayga waa caddeysanaa, caawa Portugiiska wataa, xulka qaranka Portugiiska. Waxaan rajeynayaa Cristiano Ronaldo iyo Portugiiska inay soo baxaan, maadaama ay Holland hartay. Waxaan markan usoo wareegay xulka qaranka Portugal.
Brazil way harta ku daray.
Ma Brazil ma taageereen, Brazil ma taageereen. Marka waxaan aaminsanahay Portugiiska inay ku badan karaan. Mida kale, Shoblo, haddaan kugu daro, inkastoo ciyaarta soo gelayso kulan Spain iyo Portugal barajo ku wada dhamaan sidoodaba ma jirta hal kulan u malaynaa, toddobadii kulan hal kulan Spain badisay.
UEFA Nations League oo ayaga laga soo qaaday.
Macnaha inta badan bareejo horta 90 ku dhamaadaan. Marka waxaa isleeyahay ciyaartan 3-2 ayaan ku saadaalinaya inay Portugiiska ku adkaan doonto.
Portugiiska ku adkaan. Ana waxaan isleeyahay caawa waa lagu heysiin doonaa odaygii Ronaldo ahaa.
Ha isbedelin hadhow.
Ya.
Ha isbedelin hadhow.
Funaanad waxay u leedahay Georgiana iyo Didi Santana.
Ma aniga Portugiiska wataa funaanada, okay waay. T Jordana waxaa wataa oo Portugiiska.
Portugiiska wataa.
Guriga ugu keenanba.
Bas, thank you. Aragna qaybta hore, saaxiib.